خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران، يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
Nebi Allow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu istamaca inuu dhegaystay nafarun, inay dhegaysteen nafarun koox min aljinni jinniga ka mida. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inna anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan baan maqalnay cajaban oo cajiib badan, qur-aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi toosnaanta kugu hanuuninaya. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur-aanka, wala nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigan axadan axadna la wadaajin mayno. Wa annahu alamru washaniya tacaala waxa sarrayn badan jaddu rabbinaa weynaanta rabbigan weynankiisa matakhada rabbi ma samaysan saaxibatan xaas walaa waladan iyo caruur midna. Wa annahu alamru washaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo safiihunaa midkeena doqonka ah cala Allahi alla ku yidhaahda shatadan gaf iyo maaragtay meelka dhac alla ku yidhaahdo. Wa annaa anagu danannaa waxaanu ahayn kuwa maleeya an lan taquula inaysan dhahaynin alinsu insigu iyo waljinnu jinniga cala Allahi kadiba, alla inaysan ku been abuuranayn baan moodaynay. Wa annahu alamru washaaniya kaana maaragtay wuxuu ahaa rijaalun waxay ahaayeen rag ka mida min alinsi insiga ka mida yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag ka mida min aljinni jinniga ayay magan geli jireen oo baryi jireen oo ka baqi jireen. Fazaaduhum waxay u siyaadiyeen rahaqan qooq bay u siyaadiyeen. Wa annahum waa insigii weeye dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sida aad malayseen adinka jinniga an lan yabcata Allahu inuusan alla soo saaraynin axadan cidna uusan maaragtay inuusan alla subxaana watacaala qiyaamaha soo saaraynin. Wa anna anagu lamasnaa waxaan raadinay oo dalabnay asamaa samadii baan dalabnay. Fawajadnaahaa waxaan helnay oo samadii ka soo helnay muli'at ayadoo la buuxiyey xarasan ilaalo iyo waardiye shadiidan oo aad u adag wa shuhuban iyo dhimbilo dab ah oo gantaallo ah. Wa anna anagu bay leeyihiin kunnaa waxaanu ahay naqcudu kuwa fadhiista minahaas xagga samada maqaacida fadhiyaal iyo meelo la fadhiisto lisamci oo wax dhegaysi aan kasoo dhegaysano. Faman yastamic ilaana ciddii hadda wax kasoo dhegaysata yajid lahu waxay helaysaa shihaaban dab iyo dhimbilo rasadan u diyaarsan oo sugahayay helaysaa oo u dhabagashan. Wa anna anagu laa nadri ma ogin asharun ma shar baa uriida lala doonay biman fil ardi cidda dhulka joogta am amase araada wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun buu la doonay. Wa anna anagu minaa waxaa naga mida alsaalixuuna kuwa suuban, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika kuwa intaa ka sokeeya oo aan saalixiin ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa kooxo kooxo baan ahayn qidada kala tagsan. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiinsanay an lan nucjiza Allah inaanan alla cajsi gelin karinin fil ardi dhulka aanan ku cajsi gelin karin, walan nucjizahu uusan ma aanan ku maaragtay aanan ku cajsi gelin karinin haraba carar aan ka cararno. Wa annaa anagu bay yidhahdeen lamaa goortii samicnaa aan maqalnay alhudaa hanuunka aamanaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min ciddii rumaysa birabbihi rabbigees falaa yakhaafu ka cabsan maysa baqasa nusqaam la nusqaamiyo oo laga dhimo walaa rahaqa siyaado wax lagu siyaadiyana ka cabsan mayso, la dulmin mahayo weeye. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida almuslimiina kuwa muslimiina, wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa leexda. Faman ciddii aslama u hogaansato isu dhiibta alle fa ulaa'ika kaas taxaraw way dadaashay oo maaragtay waxay ku dadaaleen rashadan wanaag iyo hanuun. Wa ama alqaasiduuna kuwa leexday fakaanuu waxay ahaadeen lijahannama waxay ahaadeen xataba qoryo. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahayn dadow dhagaha u fura cala ariiqati jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la asqaynaahum waanu waraabin lahayn maaan biyaan waraabin lahayn qadaqan oo tiro badan baan ku waraabin lahayn. Wiil jecel iyo caruur khayr qabta iyo baa la siin lahaa iyo gabdho waran wanaagsan, laakiin jidkii bay ka leexanayaan, meel kale wax ka raadinayaan. Wa ana almasaajida masaajida waxaa iskale lilaahi Ilaahay baa iskale. Falaa tadcu ha ugu yeerinina maca Allahi Ilaahay axadan cidna ah ugu yeerinina Ilaahay maciisa. Wa annahu alamru washaniya lama goortii qaama u istaagay Cabdullaahi addoonkii alla nabiga yadcuuha asagoo baryay ugu yeerahaya Yakaaduu waxay sigeen yakuunu inay ahaadaan calayhi korkiisa labuda kuwa isdul saaran jinnigii iyo insigii. Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kale maahna adcu waxaan baryayaa rabbi rabbigay, walaa ushriku u sharig yeeli mayo bihi rabbigay axadan axad axadna. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu laa amliku ma hanan kara lakum aninka daran dhib walaa rashdan iyo toosnaan. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu lan yujiiranii i badbaadin mayo min Allahi ilaahay xaggiisa axadun axadna igama badbaadin kara, walan ajida mana helayo min duuni illahi ilaahay sukadiisa multaxadan meel loo leexdo oo loo fakado, ilaa balaaqan gaarsiin mooyo aan gaarsiiyo min Allahi ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka gaarsiiyo, warisaalaatiyo fariimihiisa aan gaarsiiyo, taas ayaan ku badbaadi karaa. Waman yacsi llaha qofkii ilaahay casiyo warasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama naarta jahannama khaalidiina fiiha uu ku waaraya weligiis abadan, xataa ay laa yazaaluuna kama zuulahayaan, xataa idaa ra'w intay ka arkaan maa yuucaduuna waxa loo ilaa ay ka arkaan waxa loo yabeecay, intay ka arkahayaan waxa loo yabeecay ilaa ay ka arkaan kama zuulinin maaragtay baatilkii iyo gaalnimadii. Fasayaclamuuna way ogaanayaan man adcafu cidda taag daran naasiran xagga hiilaha wa aqalu yar tira cadadan xagga tirada. Qul waxaad tiraahdaa in adrii ay ma adri ma ogi aqariibun ma dhow yahay maa tuucaduuna waxaa laydin yabeecay am amase yajcalu wuxuu yeelay lahu rabbi rabbigay amadan muddo fog biyuulayo caalimu lqaybi waxa qarsoon asaga og rabbi subxaana wa tacaala, falaa yudhiru ma muujiyo alla subxaana wa tacaala calaa qaybihi qaybkiisa axadan axadna uma muujiyo, ilaa man irtadaa cid mooye uu raalli ka noqday, ilaa man irtadaa min rasuulin oo rasuul ah, fainahu ilaahi subxaanahu watacaala yasluku wuu gelinayaa oo maaragtay waa qaadsiinayaa min bayni yadihi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa rasadan kuwa diyaarsan oo waardiyaal buu horay iyo gadaalba ka dhigaa ciddaas, liyaclama inuu ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan qowl ama shan tafsiir baan ku tafsiiray halkaas dib ugu laabta. An qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim fariimihii iyo maaragtay risaalooyinkii loo dhiibay inay gaarsiiyeen si uu u ogaado. Wa axaata wuu koobay bimaa ladayhim wixii agtooda ah alla waa koobay, wa axsaa waa koobay kulli shayin shay kasta cadadan tiro ayuu maaragtay ku koobay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha almuzammilu midkaan isduuduubayo qum istaag alleyli hameenkii ilaa qaliilan in yar maahan hameenkii istaag oo u tuko weeye, nisfahu habeenka barkiis istaag, aw inqus ama ka naaqusi minhu barkaas qaliilan wax yar, aw zid ama ka ziyaadi calayhi barkaas, waratil ilqur'aana qur'aanka kalena kala dhigdhig tartiilan kala dhigdhig, inaa sanulqiya waan ridaynaa waa ku waxyoonaynaa waya calayka korkaaga qowlan oraah iyo hadal oo qur'aanka thaqiilan ee wanaagsan. Ina naashi'ata alleyli habeenka saacadihiisa hiya ayadaa ashaddu adayg badan wad'an xagga iswaafaqidda, wa aqwaamu toosnaan badan qiilan xagga oraahda iyo qiraa'ada. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan طويلا sabxan dabaalasho طawiilan oo dheer. Wadkur xus isma rabbika magaca ilaahay, watabatal u go ilayhi alla subxaana wa tacaala tabdiilan go'il. Rabulmashriqi rabbiga qorax ka soo baxay, walmaqribi qorax u dhac, laa ilaaha ilaa huwa allah xaq lagu caabudo maahan ilaa huwa asaga maahane allah kale ma jira, fattakhidhu yeelo wakiilan tala saarasho iyo wakiil ka dhiga alla subxaana wa tacaala. Wasbir sabir calaa ma yaquuluuna waxay ku oranayaan, wahjur hum ka haajir hajran hajr jamiilan oo wanaagsan, wadarni iga tag buu leeyahay walmukadibiina kuwa beeniyey ulinacmati ee nimcada saaxiibka oo ah, wamahilhum ukaadi qaliilan yar. Ina ladaynaa agteena waxa ah ankaalan xargo wajaxiiman iyo maaragtay jaxiima oo maaragtay huraysa, wadcaaman iyo cunno daaqusatin margasho u saaxiiba, wacadaaban cadaab aliiman oo maaragtay xanuujiya. Yowma maalin bay ahaatay tarjufu ay gelgelanayso alardu dhulku uu gelgelanayo, waljibaalu buurihii ay gelgelanayaan, wa kaanat aljibaalu buurihan waaweyn ay noqonayaan kathiiban bacaad ururay mahiilan ee la shubay. Ina anagu arsalnaa waxaan dirnay ilaykum xaggiina rasuulan baan dirnay, nebi Maxamed baan idiin soo dirnay, shaahidan oo markhaati idinku ah calaykum karkiina, kama sidii arsalnaa aan u dirnay ilaa fircawna rasuul fircawn aan ugu dirnay rasuulan rasuul aan ugu dirnay waa nabi Muuse. Facasaa waa caasiyey fircawn fircawn rasuulan rasuulkii buu caasiyey. Faakhadnaahu waan qabanay akhdatan qabasho wabiilan adag. Fakayfa sidee baa tattaquuna u baqaysaan oo uga isu jiraysaan in kafartum haddaad ku gaalowdaan yowman maaragtay maalin yajcalu uu yeelanayo alwildaana shiba caruurtii cira ay yeelanayaan, assamaau samadiina ay ahaan doonto munfatirun bihi maaragtay mid falfalliirantay maalinkaas sababtiisa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu mafcuula alle subxaana wa tacaala ballankiisa mid fula. Ina haadihi midkaani tadkiratun waa waana, faman shaacidi doonta ittakhada waxay samaystay ilaa rabbihi rabbi subxaana wa tacaala sabiilan jid bay ka samaystay, way cabsatay alla jidkiisay raacdaa. Ina rabbaka rabbigaa yaclamu wuxuu ogyahay annaka adigu taqawmu inaad istaagaysid adna in ka yar min thuluthi leyli hameenka laba ka saddex inaad istaagaysid, wa nisfahu saddexdiis maaragtay kala barkiis, wa thuluthahu saddex meelood meel inaad istaagaysid, wa daa'ifatun koox inay istaagaysa iyaduna min aladiina macaka Ka mid ah kuwii maaragtay adiga kula jiray. Wallahu ilaah yuqadiru, waa qadara, alleyla hameenkii, wanaara maalintii wuu qadaraa, midba mar buu badiyaa. Calima wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, inaynan koobi karin. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Faqruu, akhriya, maa tayasara, wixii idiin fududaada, min alqur'aani, qur'aanka. Calima wuxuu ogaaday an sayakuunu, inuu ahaan maaragtay inay ahaan doonaan, minkum, adinka idinka mid noqon doonaan, mardaa, kuwa xanuunsan oo salaada leylka aanan kari karin, wa aakharuuna, iyo kuwa kale, yadribuuna, safrahayo jidka Ilaahay maaragtay soconahayo, musaafiriina, ganacsi u soconaya, fi lardi, dhulka, yabtaquuna, dalbahaya, min fadlillahi, Ilaahay fadligiisa, wa aakharuuna, kuwa kale, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, mujaahidiina. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara minhu, qur-aanka wixii idin fududaada maaragtay waa laga fududeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan buu maaragtay Rabbi ogaa. Wa aqiimuu, oga, asalaata, salaada oga, wa aatu zakaat, sakada bixiya, wa aqridu llaha, ama hiya Ilaahay subxaana wa tacaala, qardan ama xasanan, wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarstaan, lianfusikum, naftiina, min khayrin oo khayra, tajiduuhu, waxaad helaysaan, cinda Allahi, Alle agtiisa, huwa Allah khayran, idin khayr badan, wa acdama, maaragtay weynaan badan, ajran, ajarkiisa uu weyn yahay iyo jannadii idinku abaalmarinaya. Wastakfirullah, Alla dambi dhaaf weydiista. In Allaha Ilaahay qafuurun, waa midka dhaafidda badan, raxiimun, oo naxariista badan. Ilaahu noo naxariiso, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha almudathir, kan isdaboolayo isdadayo waa isku mid labadaas suuradood bilowgeeda. Qum, istaag, faandir, oo dig oo dadka khayga gaarsiiya, warabbaka, rabbigaa, fakabir, weyney, wathiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahiri, warijsa, asnaamtana, fahjur, ka haajur, walaa tamnun, maaragtay ha galladaysan, tastakthiru, adigoo badsanaya, badsi doonahaya ha galladaysanin, walirabbika, rabbigana, fasbir, ku sabir. Aayaddaas kulligeen aad baan ugu baahannahay. Walaa tamnun tastakthir, waxaad samaysid gallad ha ku raadinin. Faidaa waqtiga nuqira, la afuufo, fi naaquuri, buunka, fadalika yowmaidin, maalintaas, yowmun casir, waa maalin culus wey, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku culus, hayru yasiirin, mid u fudud aanan ahayn. Darni, iga tag, waman cid khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, asagoo keligiis ah, wajacaltu, aan yeelay, lahu, asaga, maalan, xoola, mamduudan, la fidiyey oo tiro badan wey, oo baniina iyo caruur, shuhuudan, oo goobjoog ah, wiilal goobjoog ah. Wamahadtu, aan u goglay, lahu, asaga, tamhiidan, gogol aan u fidiyey way. Uma intaa ka gadaal yadmacu, doonahaya oo raadinahaya, an aziid, inaan u ziyaadiyo. Kallaha, ka jooga, inahu asagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayaadkeenna, caniidan, midku madax adag. Saurhiquhu, waan dabooshin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waan dabooshin doonaa, sacuudan, maaragtay mashaqo iyo cadaab adag baan ku daboolsinaya. Inahu asagu wala lacnaday. Kayfa, sidee buu hala lacnadee, kayfa, sidee buu, qadara, u qadaray. Uma qutila, waa la lacnaday oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dhacdo musiibadiisee. Kayfa, sidee buu, qadara, maaragtay u qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala halaagiisa ha ku dhacee. Uma intaa ka gadaal nadara, wuu eegay. Uma intaa ka gadaal cabasa, wuu tubay wejigii weeye, wabasara, waa kaduuday. Uma intaa ka gadaal adbara, waa jeestay, wastakbara, waa iskibriyey, waa isqaadqaaday. Faqaala, wuxuu yidhi, in haadaa kani ma ahan, qur-aanka weeye, ilaa sixirun, sixir maahan, yu'thar, la soo guuriyey. In haadaa kani ma ahan ilaa qowlu lbashari, hadal bini aadan maahane wax kale ma ahan. Sausliihi, waan gelin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waan gelin doonaa, saqara baan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysaya, maa saqara? Saqara waxay tahay laa tabqii, ma hambayso, walaa tadar, waxba kama tagta, lawaaxatu, waa mid leefta, lilbashari, jirka dadka ayay leefisa, caleyha, korkeeda waxa ahaatay, 19, maaragtay 19 baa korkeeda ah. Wamaa jacalnaa, maana yeelin tiradaas laga soo sheekeeyey, asxaaba naari, asxaabta naarta maana yeelinin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig ma ahane wax kale kama maana yeelin. Wamaa jacalnaa, maana yeelin, ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, fitna ma ahane 19kaas wax kale umaanan magacaabin, liladiina, kuwii, kafaruu, aan ku fidnoomayna, gaaloobay. Iyo sidaasoo kale liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, wayasdaada, ay u ziyaadsadaan, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, walaa yartaaba, aysan u shakinin, aladiina, kuwa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, horay bay kutubtooda ugu qoraayeen, walmu'minuuna, iyo mu'miniinta, walyaquula, inay yidhahdaan, aladiina, kuwa, fii quluubihim, qulubigooda, maradun, uu xanuunku yahay, walkaafiruuna, iyo gaaladu inay yidhaahdaan, maadaa, maxaybaa, araada Allahu, Alla uu u doonay, bihada mathala, tusaalahan muxuu Ilaahay maaragtay ka wadaa? Kadalika, sidaasoo kale, yudil Allahu, Ilaahay u dhumaya, man yashaau, ciduu doona, wayahdi, uu u hanuuniya, man yashaau, ciduu doona. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ma oga ciidamada Rabbi subxaana wa tacaala ilaa huwa, asaga mahane. Wamaa hiya, iyadoo ma ahaanin saqara weeye, ilaa dikraa, waano oo lilbashari, dadka lagu waaninahayo. Kalaa, ha ka joogay wax xaqa. Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, waleyli baan ku dhaartay, ida adbara, markuu daba jeediyo ama uu soo jeediyo, labada tafsiirba waa jiraan. Wasubxi, subxigii, idaa waqtiga, asfara, uu soo iftooma. Inahaa, maaragtay saqara waa ayade, la ixda alkubar, waa musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran, waa digid, lilbashari, basharka loogu digay, lima shaacidi doonta, minkum, adinka ka mida, an yataqadama, inay hormarto, khayrka hormarto, aw yataakhara, ama isdibdhigto, kullu nafsin, cid kasto, kulli nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbato, rahiinatun, ayay u curaaran tahay. Ahay Oo u xiran tahay ilaa asxaab alyamiin, asxaabta kooxda midigta laga siinaya maana. Fii jannaati, janno dhexdooda ayay yatasa'aluuna, maaragtay isweydiinayaan, can almujrimiina, gaaladii bay isku weydiinayaan oo waxay leeyihiin: maa salakakum, maxaybaa fii maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Waxay leeyihiin qodobadan. Qaaluu, waxay leeyihiin: lam nakun, maanan ahayn, min almusalliina, kuwa salaada tukada kamaanan min ahayn. Walam nakun, maanan ahayn, nudcimu miskiina, masaakiinta maanaan quudin jirin, sadaqada lamaanan bixin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiina, dembigaan iska dhex kuwa dabaashaan la dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaama baan been jiray. Wamaanaan shaqaysan xataa ilaa ay noo timid, xataa ataana alyaqiinu, ilaa ay noo timid geeridii, ay noo timid yaqiintii. Famaa tanfacuhum, ma anficinin, shafaacatu shaaficiina, kuwa wax ergeeyo ergadoodii waxba uma tarinin. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday, can itadkirati, waanada, mucridiina, ay uga cararayaan, uga jeesanayaan? Kaannahum, waaba ayagoo, xumurun, dameer farow ah, mustanfiratun, oo didmadoonoo dhigaha taagtay, farrat, maaragtay ka carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kulli imri'in minhum, ayagoo ka mid a, an yu'taa, in la fidiyo, suxufan, waraaqo loo fidiyo, munashara, tan maaragtay la fidiyey, suxufan, waraaqa maaragtay in loola yimaado la siiyo mid kasta, munasharatan, maaragtay la fidiyey. Kalaha ka carartay, min qaswara, libaax ka carartay. Kaanahum waaba ayagoo, xumurun, dameer farow ah, xumurun, dameer farow, mustanfiratun, maaragtay didmadoon ah oo kale ah. Farad aragtay, min qaswaratin, libaax aragtay, maaragtay farad carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay. Bal wuxuu doonayaa, yuriidu ayago, bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu imri'in, mid kastoo, minhum, ayaga ka mid a, an yutaa, in loola yimaado la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharatan, la fidiyey. Kalaa, ka joogeene, bal iskaba daaya, laa yakhaafuuna, kama baqayaan, alaakhira, maalinta qiyaama. Kalaa, wax xaqa ha ka joogeen. Qur-aanku tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, ciddii doonta ayaa, dakara, ku waansanta. Wamaa yadkuruuna, ma waansamahayaan, ilaa in shaa Allahu, inuu Ilaahay doono. Huwa ahlu taqwa, Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa cabsida ehel u ah in laga cabsado, waa ahlulmaqfira, dembi dhaafkana ehel u ah mudan weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Laa uqsimu, waa dhaaran, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan ku dhaaran. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, binafsi, naf baan ku dhaaranaya, lawaamati, saaxiibkeed dagaasho oo maaragtay eedaysa. Yaxsabu, ma wuxuu doonayaa, yaxsabu, ma wuxuu maaragtay u malaynaya, alinsaanu, in aadan, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, ha ka joogay, qaadiriina, waan awoodnaa buu leeyahay, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa inaan sunno. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, in aadana, liyufjira, inuu maaragtay faajirnimo falo, amaamahu, hortiisa inuu faajirnimo falo. Yas'alu, maaragtay wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormaa, yowma alqiyaamati, qiyaamahu ahaaday buu leeyahay. Qiyaamahii Ilaahay baa uga jawaabaya. Fa idaa, goorta weeye, bariqa, uu wareero, albasaru, aragga, wakhasafa, uu madoobaado, maaragtay alqamaru, dayaxa, wa jumca, la kulmiyo, ashamsu, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa. Yaquulu linsaanu, insaanadana wuxuu leeyahay, yowmaidin, maalintaas, ayna almafaru, xagee weeye carar, xagee baa loo cararaa badbaadooy? Kalaa, ha ka joogay, laa wasara, carar ma jiro, ilaa rabbika, xagga Rabbiga subxaana wa tacaala, yowmaidin, maalintaas, almustaqaru, ayay sugnaashuhu ahaaday. Yunabba'u, waa la maaragtay insaanu, insaanka maaragtay waa loo warramaa maalintaas, yowmaidin, maalintaas, bimaa qadama, wuxuu soo sameeyey, wa akhara, oo maaragtay soo dibdhigtay. Bal ilinsaanu, ina aadane, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, xujo ayuu ku yahay. Walow alqaa, haba tuuro, ha rido, macaadiirahu, cududaaro ha rido. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur-aanka ku dhaqdhaqaajinin sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, adigoo dadejinaya. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, wa qur'aanahu, iyo akhristiisa. Faidaa qara'nahu, markaan akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhriskiisa. Uma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu, caddayntiisa ayaa korkeenna ahaatay. Kalaa, ha ka jooge, kalaa bal, kalaa, ha ka jooge, bal iska badaaya, tuxibuuna, waxaad jeceshiin, alcaajila, midii dhoweyd oo degdega badnayd, waa adduunyadii baad jeceshiin.
Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhira ayaad ka tegaysaan iyo shaqadeedii. Wujuuhun wajiyo yowmaidin maalintaas naadiratun waa kuwa dhalaalaya weeye, ilaa rabbihaa rabbigood naadira tun maaragtay fiirinaya. Wujuuhun wajiyo yowmaidin maalintaas baasiratun waa kuwa tubaysa oo duuban. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falahayo bihaa faaqiratun, musiibadii dhabar jebinaysay oo maaragtay inay arrinku yahay lagu falahayo. Kallaha ka joogay idaa balaqati markii ay gaarto naftu attaraaqi kalxamaha, waqiila la yidhahdo man yaa raaq daaweynahayo ku tufahayo, wadanna uu yaqiinsado annahu arrinku inuu yahay alfiraaqu faaruqid, waltafati maaragtay ay maranto assaaqu dhudhunku bisaaqi dhudhun kale uu ku marmo, ilaa rabbika xagga rabbi subxaanahu watacaala yowmaidin maalinkaas ahaaday almasaaqu kaxayntu xagga rabbi bay ahaatay. Falaa sadaqa ma rumayn, walaa sallaa mana tukanin, walaakin kadaba wuuse beeniyey, watawallaa waa sii jeestay. Uma intaa ka gadaal dahaba waa tagay ilaa ahlihi ahalkiisii buu aaday, yatamataa asagoo istaagtaagahaya. Awlaa laka fa awlaa, halaag dhowi badanaa adiga ku halaag dhowi badana, waa ninka la yidhaahdo Abujahl weeye. Uma awlaa laka fa awlaa, halaag haddana kuu dhowi badana oo halaagu kuu maaragtay ku habboonida, halaag baa kuu sugnaaday, waa isagii nabigu yidhi. Kadib baa ayadahan soo degeen. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu inaadan an yutraka in looga tegayo sudan ciyaar ciyaar. Alam yaku miyuusan ahayn, alam yaku miyuunan maaragtay miyuunan ahayn nudfatan candhuuf min maniyin yumnaa oo mani la daadiyey muusan markiisii hore ahayn? Sidee maaragtay ciyaar looga tagaa? Tuma intaa ka gadaal kaana muusan ahayn calaqatan calaqo, fa khalaqa oo la abuuray, fasawaa kadibna la simay, fajacala ilaahay subxaana wa tacaala muusan yeelin minhu asaga azawjayn muusan ka yeelin labadii addakara labka iyo walunthaa iyo maaragtay dhadiga muusan alla ka samayn. Nacam, alaysa daalika allaha subxaanahu wa tacaala arrintaas soo sameeyey miyuusan ahayn daalika kan sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta waxa dhintay? Nacam, ilaahay waa awoodaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal ataa waxaa yimid cala insaani insaan korkii ku yimid xiinun waqti min adahri oo zaman ka mid ah lam yakun uusan ahaanin shay-an shay madkuuran la xuso, waqtigaasaa la soo maray. Innaa khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii min nudfatin candhuufan ka abuurnay amshaajin isku qasan, nabtaliihi xaal ay maaragtay nabtaliihi si aan u imtixaanno oo imtixaan ayaan yeelnay oo abuurnay. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii samiican mid wax maqlaya, basiiran oo wax arkaya. Ina anagu hadaynaahu waanu ku hanuuninay sabiila jidkii baan ku hanuuninay, ina imaa shaakiran mid ku shukrinaya, wa imaa kafuuran mid ku maaragtay ku gaaloobahaya. Ina anagu actadnaa waan diyaarnay lilkaafiriina gaaladii salaasila silsiladaan u diyaarinay, wa aqlaalan iyo katiinado, wa saciiran iyo naar huraysa. Ina alabraara abbaariyaasha kuwa faarbaariyaasha ah yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin galaas qamri xaggiisay ka cabayaan, kaana u ahaaday misaajuha midka lagu baxrayo lagu barxayo kaafuuran kaafuur u ahaaday. Caynan yashrabu
ilbay ka cabayaan bihaa cibaadullaahi addoommada ilaahay yufajiruunaha la burqinayo tafjiiran burqin, meeshay rabaan bay maaragtay la tegayaan oo ku burqsanahayaan. Yuufuuna way oofinayaan binadri nadarkii oofinayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan maalin bay ka baqayaan kaana sharuhu sharkiisu ahaaday mustadiiran mid baasan. Wayucimuuna
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay wayudcimuuna way quudiyaan adacaama cunada ayay quudiyaan calaa xubbihi jacayl ay jecel yihiin maaragtay korkiisa, miskiinan midka miskiinka ah, wayatiiman agoonka, wa asiiran iyo midka qafaalan. Inamaa nudcimukum waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi ilaahay dartiis baan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu dooni mayna minkum adinka jazaa'an abaalmarin walaa shukuuraa iyo shukrin. Inaa anagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigan yowman maalin baan ka cabsanaynaa cabuusan weji tubid badan ee qamdariiran oo adayg badan. Fawaqaahum allahu alla waa badbaadiyey shara daalika sharka maalintaas wuu ka badbaadiyey shara dalika alyawmi. Walaqaahum alla waa la kulmiyey nadratan weji dhalaal wa suruuran iyo farxad buu la kulmiyey. Wajazaahum waa ku abaalmariyey bimaa sabaruu waa sabirka ay kusoo sabreen diinta iyo dacwada iyo maaragtay adduunyadii, jannatan janno waxariiran iyo xariir, muttaki'iina xaal ayyihiin kuwa ku suxulaysan fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiro korkooda. Laa yarawna arki mayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax arki mayaan, walaa zamhariiran iyo qawow midna arki mayaan. Wadaaniyatan xaal ay tahay mid dhow calayhim korkooda dilaaluhaa hooskeeda, wadullilat la leyliyey maaragtay qutuufuhaa gurashadeeda tadliilan leylin waa loo fududeeyey. Wayudaafu Waxaa lala wareegaya calayhim korkooda biaaniyatin weelal min fidatin oo qalin ah, fida ah, wa akwaabin iyo koobab kaanad ahaaday oo ka samaysan qawaariiran, dhalooyin ka samaysan, qawaariira dhalooyinkaasoo ahaaday min fidatin qalin, qadaruuhaa la qiyaasay taqdiiran maaragtay qiyaasid. Wayusqawna waa la waraabinayaa buu leeyahay fiihaa jannada dhexdeeda ka'san koobab baa lagu waraabinayaa, kaana misaajuhaa kan lagu barxay uu ahaaday zanjabiilan uu noqday sanjabiil. Caynan il baa laga waraabinayaa fiihaa maaragtay jannada dhexdeeda, tusamaa ishaasoo lagu magacaabo salsabiila, salsabiila lagu magacaabo. Wayatuufu waxaa lala wareegayaaba Ilaahay leeyahay calayhim korkooda wildaan, wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna ee la waariyey. Idaa ra'aytahum markaad aragto xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, lu'lu baad u malaynaysaa mantuuran oo la firdhiyey quruxdooda. Allahu akbar. Waidaa ra'ayta markaad aragta tama halkaas aad ku aragto jannadii weeye, ra'ayta waxaad idaa ra'ayta markaad aragta tama halkaas ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman shay la iskugu nimceeyey, wa mulkan boqortooyo kabiiran aad u weyn. Caaliyahum korkooda waxa thiyaabun dhar baa maaragtay loo winayaa, sundusun dharkaasoo adayg ah, khudurun oo cagaar ah, waistabraqun kuwo jilicsan oo xariirta mideeda jilicsan ah. Waxulluu waxaa la qurxiyaa asaawira maaragtay jimjimo, waxulluu waxaa lagu qurxiyaa asaawira jimjimo ayaa lagu qurxiyaa min fidatin oo fida ah. Wasaqaahum waxaa la waraabiyaa rabbuhum, saqaahum wuxuu waraabinayaa rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab buu waraabinayaa tahuuran oo maaragtay wax daahiriya. Ina haada kani kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an abaalgudkiinnii weeye, wa kaana sacyukum socodkiinniina wuxuu ahaa mashkuuran mid laga abaalguda ayuu ahaaday oo mudan yahay weeye. Innaa anagu naxna innaa naxnu annagu waxaan soo dejinnay, nazalnaa korkiina, nazalnaa waxaan soo dejinnay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii baan soo dejinnay tansiilan soo dejin. Fasbir ku sabir lixukmi rabbika xukunka iyo maaragtay qadarta Rabbiga, walaa tudicha dhicin minhum gaalada ah dhicin aathiman xaal uu ka mid yahay mid dembi badan aw kafuura ama gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika magaca Alla subxaana wa tacaala bukran subxi wa asiilan iyo galab intaba xus, wa min alleyli hameenkii fasjud u sujuud lahu Alla subxaana wa tacaala, wasabixu badi oo nasah leylan tawiilan hameen dheer maaragtay Alla nasax. Ina haaulaa'i kuwan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata adduunyadii jecle maaragtay dhoweyd, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin bay ka tegayaan taqiilan aakhiro oo u shaqaysan mayaan. Naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa adkaynay asrahum maaragtay abuurkoodii baan adkaynay. Waidaa shi'naa haddaan doonno badalnaa waan badel qaadanaa amhaalahum ayagoo kale tabdiilan badel qaadasho. Ina haadihi midkan tadkiratun wawaano, faman shaa cidii doono ittakhada waxay samaysataa ilaa rabbihi rabbigii sabiilan jid. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu ilaa inuu Ilaahay doono mahane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaansho badan, xakiiman oo xikmad badan. Yudkhilu wuxuu geliyaa man yashaa ciduu doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Waalaalimiina kuwa daalimiinta acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab buu u diyaariyey aliiman waxanuujiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati Ilaahay wuxuu ku dhaaranahayaa dabaylihii. Walmursalaati dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan isdaba joog. Falcaasifaati Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasoo kale intaan saddexdan ayadoodoo hore wuxuu ku dhaaranahayaa dabaylaha buu ku dhaaranayaa, labada dambena waa maaragtay waxa kan la yidhaahdo waa malaa'igta weeye. Marka falcaasifaati dabaylihii dhabanayey casfan dhabasho, wannaashiraati dabaylihii haddii Rabbi ku idmay fidinahayay daruuraha nashran fidin. Labadan ka dambena waxa weeye waa malaa'igtii weeye. Falfaariqaati malaa'igtii kala bixinayay farqan maaragtay kala bixin. Falmulqiyaati malaa'igtii ridaysay dikran waanada iyo wacdiga ridaysay cuduran cududaar maaragtay tirid darteed ayay u ridayaan iyo dadku inaysan cududaar helinin, ow nuduran ama digid ay digayaan. Inamaa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo lawaaqicun waa mid dhacahayo weeye. Goormuu dhacaya? Fa ida nujuumu waa marka haddii Rabbi ku idmahayo xidigaha dumisad la iftiin tiroo la madoobeeyo, waida samaau samadana furijat la faydo, waida aljibaalu maaragtay buurahana nusifat la rujiyo, waida rusulu rusushana uqitat la waqtiyeeyo. Liayi yowmin maalinkee maaragtay maalinkiiseebaa ujilat loo dibdhigay? Liyowmi alfasli waa maalinta kala bixinta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowm alfasli wuxuu yahay maalinta kala bixintu. Weylun hagaag baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey. Alam nuhliki lawaliina soomaanan halaaginin kuwii horeeyey, uma nutbicuhum soomaanan raacinin alaakhiriina kuwii dambe. Kadalika sidaasoo kale nafcalu fallaa bilmujrimiina mujrimiinta. Weylun halaag baa u sugnaaday yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniyey xaqa.
Alam nakhluqkum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, soo idinkamaanan abuurin min maa'in, biyo, mahiinin, liita, fajacalnahu, maanan yeelin, fii qaraarin, meel sugan, makiinin, oo ilaa shan ilaa qadarin, ilaa qadar macluumin oo la yaqaano soomaanan yeelin, faqadarnaahu, soomaanan qadarin buu leeyahay. Fanicma, waxaa nimca lahaaday, alqaadiriina, kuwa wax qiyaasa wax qadara. Weynun, hoog wuxuu u sugnaaday, yowmaydan, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey. Alam najcal arda, soo dhulkii maanan yeelin, kifaatan, kulmin, axyaa'an, haddii rab kuwiina nool, wa amwaatan, iyo kuwa dhintay. Kuwa nool waad ku dul shaqaysanaysaan, kuwa dhintana waa lagu aasaa weeye. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, dhulka dhexdiisii, rawaasiya, buuro, shaamikhaatin, dhaadheer. Wa asqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, maaan, biyaan idinka waraabinay, furaatan, ee macaan. Weli yowmaidin lilmukadibiina weyne, hoog wuxuu u sugnaaday kuwa beeniyey. Indaliquu, taga gaalow, ilaa maa kuntum, wixii, bihi tukadibuuna, aad beeninayseen. Indaliquu, aada, ilaa dillin, hoos aada, dii halaati shucabin, saddex madax u saaxiibah oo saddex farqood leh. Laa daliilin, ma ahan mid maaragtay wax hariya, walaa yuqnii, mana deeqo, min allahab, holaca xaggiisa, hooskaas waxba kama deeqe, asaga laftigiisa holaca. Inahaa, naartu weeye, tarmii, waxay ganaysaa iyadoo, tarmii, waxay ganaysaa, bishararin, dhimbilo, kalqasri, guryo oo kale ah. Subxaana Allah. Kaanahu waaba iyadoo jimaal, kaanahu waaba asaga oo maaragtay jimaalaatun, awr ah, sufrun, oo madmadow. Waxa ay tuurayso dhimbilihii awr oo kale weeye iyo qasri oo kale. Subxaana Allah. Weylun, weylun, maalintaas weyl baa u sugnaaday, yowmaidan, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Haadaa kani yowmun laa yantiquun, waa maalinta aysan hadlaynin, walaa yu'dana, loona idmi mayo, lahum, ayaga, fayactadiruuna, inay cududaartaanna loo ogolaan mayo. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Haadaa yowmu lfasli, waa maalinta kani, waa maalintii kala saaridda. Jamacnaakum, waan idin soo kulminay, walawaliina, adinka iyo kuwii horreeyey labadaba waan idin soo kulminay. Fain kaana lakum kaydun, hadduu dhagar idiin sugnaaday, fakiiduuni, dhagra, macnaa haddaad baxsan kartaan ka baxsada naarta. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, fii dalaalin, hoos bay ku sugnaadeen, wacuyuun, iyo ilo dhexdiis, wa fawaakiha, faakahaysi, mimaa yashtuuna, waxay jecel yihiin ay dalbaan. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, bogaadsi, bimaa kuntum, wixii, tacmaluuna, aad soo camal falateen. Inaa anagu kadalika, sidaasoo kale, najzii, ku abaalmarina, almuxsiniina, kuwa ixsaan ka sameeya. Weylun, hoog baa u sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey. Kuluu, cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, ayar, inakum adinku, inakum almujrimuun, dembiilayaal falayaashu, dembiilayaalow, maaragtay cabo, cuna in yar. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, halaag baa u sugnaaday maalintaas kuwa xaqa beeniyey. Waidaa marka qiila la yidhahdo, lahum, ayaga, irkacuu, rukuuca, u sujuuda Ilaahay subxana wa tacaala, tukada, laa yarkucuuna, marka rukuucaan. Weylun, halaag, yowmaidin, maalintaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Fabiayi xadiitin, warkiisiibey, bacdahu yu'minuuna, ay rumaynahayaan. War iyo sheeko maaragtay warkiisiibay, bacdahu, qur-aanka gadaashiis, yu'minuuna, ay rumaynahayaan. Waa baatil weeye waxa ka dambeeyo ay rumaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.